Dalkii inuu doorasho qof iyo coda laga hadlaayo, shuruucdii la sameeyey, guddiyadii la sameeyey, amnigaas iyo in la hawaysto doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku idhaahdo hambalyo adiga iyo saraakiisha kale oo kula shaqeeya shaqada aa qabateen, midii amniga caasimadda iyo dee shacabka Soomaaliyeed saad u garab istaagteen. Markii laga reebo bayskii maaragtay saraakiisha iyo ciidanka loogu shaqay lahaa, ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda loogu shaqay lahaa inaad samaydiin waa wax aad iyo aad u weyn. Waxay muujinaysaa meel kasto hogaamiyay u baahanta. Dadku sideedaba, dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u fakara, waa dad quality iyo maaragta kartile, waa dad deeqsiyaalahoo xoolaha xataa inay bixiyaan aysan culays badan ku hayn. Laakiin haddii aysa helin qof aamina, waxa ay bixinayaan maaragtay u beekhaamiya, meeshii loogu talagala ku bixiya, waxaa laga yaabaa inaysan waxba bixin, una arkaan wixii waxooda inay meel cidlaa ku baxayaan ama qof jeebkiis ay galayaan. Marka haddii ay tahay saraakiil isxilqaantay iyo hadday tahay ciidanka laftirkiisa lacag laga jaray iyo bulsho Soomaaliyeed oo ganacsataa lacag laga soo qaadaba, waxay u baahan tahay qofkii ku shaqay lahaa oo meeshii loogu talagelay geli lahaa ayay u baahan tahay. Xafiisyadan markii aa hadda soo geshid, wax badanaa maaragtay waxaa u moodaa kuwii magaaladii Xamar ku dhex yaallay oo aan joognay ayaad u moodaydaa xaqiiqatan. Marka taliyow, haddee waxaan isleeyahay qof kasta oo shaqeeya mudnaanuu leeyahay, qof kasta oo wax qabtaa wuxuu leeyahay in la abaalmariyo, in la dallacsiiyo, in maaragtay loo mahadceliyo. Annaga horta haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, ciidankan ay kala maamulaan Tima Dheere iyo Aadan, magaaladan iyadoo duruufaheedu aad iyo aad u adag yihiin ayay ku soo aadeen xilli maaragtay culays uu ka jiray, oo hadda ciyaalka laga sheekaynaya iyo kuwo la mid ahoo aad u dhib badanoo magaaladan ay dhib ku hayaan. Nafiskii magaaladaanu ay gashay maalintaas ilaa iyo hadda magaaladaanu ku jirtaa. Waa ciidan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u yaqaaniin xaqiiqatan, oo markaa warsatid meelihii ay nabaddu ka soo bilaabatay ay leeyihiin xilligii ciidankaas uu ku soo biiray ama magaalada uu yimid ayaa nabaddan la helay. Marka horta taariikhdaas fiican ayay ciidankaanu haystaan oo aad iyo aad aadka u qurux badan. Welina shaqadiiyaa weli lagu jiraa oo maalinba maalinta ka dambayda amniga magaaladu waa kasii fiicnaanaysaa sidii hore. Marka abaal weynay dadka Soomaaliyeed u haayaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka gobolka, inay si fiican u shaqeeyeen ciidamadaas ilaa iyo haddana shaqadii ku jiraan oo duruufo kala duwan ay ku shaqaynayaan ayaan ognahay. Meelahan oo kale oo xaafiisyo aysan ku oolin, meelahan oo kale oo laga yaabo mararka qaarkood inaysan masqulihii iyo waxyaalihii basic ah ay isticmaali lahaayeen inaysan haysan ama ku oolin laga yaabo, ayay muddo dheer kusoo shaqaynayeen oo 2 sano ama maaragta 2 sano oo dhowdhow ah ayay kusoo shaqaynayeen. Dabcan waa waxay u dhaarteen, waa wixii maaragtay loogu talagala, laakiin haddana waa muhiim in maaragtay la fiiriyo duruufihii lasoo maray iyo xaaladihii lasoo maray iyo maanta meesha la taagan yahay. Taliya, marka waa mahadsan tahay taliya Odawaa, oo dee dabcan isaguna mar labaad fursad u helay inuu ku soo noqdo ciidankii, oo dee dabcan waxqabadkiisii iyo hawshii uu ka hayay ciidanka laguna tilmaama nin ciidanka aad u kala yaqaana ama aad u yaqaana inuu yahay. Asaga laftirkiisana dee sharaf weyn ayay u tahay inuu mar labaadna uu ku soo laabto shaqadii, halkaana hadda maanta uu nala joogo. Waxaan u malaynaa markii oo la magacaabaan mar teleefonka ka wada hadalno uga hambaliyey, kadibna waxaan ark uun isagoo shaqo ku jira, waa saakan uun meeshaan isku arag oo shaqadu ay isu kaaya keentay.
Marka taliyow, dadkan waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin maaragtay saraakiishan in la garab istaago. Annaga sideedaba haddaan nahay dadka Soomaaliya ama dadka madaxda ah oo fursadda haya oo Ilaahay uu siiye wakhtiga, dadku hadday isku mid noqdaan oo shaqada xaggeeda isku mid ka noqdaan oo midka fiican iyo midka xuma isku mid noqdaan, maalinta dambe qof walbaa wuxuu imaahayaa meel cidlaa oo wax laga qabaaya aysan jirin. Maxaa yeelay kii xumaana ninkii uu hiigsa lahaa oo haddii la dallacsiiyo oo kor loo qaado uu isdhihi lahaa hebela kaa horeeya ka daba tag, hadda meeshii kii fiicnaana uu iska taagan yahay, kii kalena meeshaas inta ku niyad jabo ayuu iska fadhiisanaya. Marka waxaan rabaa inaan xoojiyo, dhiirogeliyo, codkayga aan maaragtay ku daro ah midka anugu ka warqabka aan ka warqabo oo nimankan odayaasha duruufaha iyo xilligay ku soo shaqeeyeen iyo magaaladan siday uga shaqeeyeen iyo midda hadda ugu dambaydo saaka aan dhex taaganna oo xafiisyadan meeshaan bannaanoo aan ogeyn xaaladdeeda, xafiisyo dadkii loogu adeegayo oo sidaan u qurux badan in maaragtay ay ku yaalliin. Arrintaas waxay u baahan tahay xaqiiqatan in laga jawaabo, in maaragtay la dhiirogeliyo, in dadku wixii ay qabteen maaragta loo qiro, laguna maaragtay garab istaago. Marka dabcan dhinacaas kale waxaa ka taliya magaalada oo isaguna jooga nin la yidhaahdo Tima Dheere. Hadda ma aqaan Tima Dheere alaabtaan oo kale asaguna ma dhisa, haddii hadda ayuusan dhisin jaalanji culusaa sugaya asagana waa u jeedaa inuu xagga jooge. Hadduu dhisana hadda weli maana booqana umaleha, haddeer uun maran aan tegi doonaa. Marka nimankaas laakiin waxay xaqiiqatan annaga aan u haynaa abaal weyn oo marnaba maaragtay aan la qari karin oo ah midda ay caasimadda ka qabteen. Rag badanoo oo dee saraakiiloo halkan waxaa fadhiya aan aad wejiyadooda u aqaano iyo dabcan kuwo kale oo aanan aqoon intaba, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa maanta fursadda aad aragteenoo dalkii inuu doorasho qof iyo coda laga hadlaayo, shuruucdii la sameeyey, guddiyadii la sameeyey, amnigaas iyo in la hawaysto doorasho qof iyo coda in lagu qabto ilaa iyo meelaha fogfog oo ciidamadu ay xoreeyeen. Fursaddaas waxaa fidiyey oo sahlay Ilaahay ka sokow maaragta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.